Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, ayaa maanta duhurnimadii kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne kusoo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan oo horkacayay guddoomiyaha gobolka, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdiga ayaa waxaa loo soo gelbiyey xarunta loogu aramiyey maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyntiin waxaa goobta hadallo soo dhaweyna ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Mudane Cali Jeyte Cusmaan, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Intaa haddii aan ka gudbo, maanta waxaan rabaa wax yar inaan kuu soo hordhigo guuxa dadka. Ciidamadu waxay leeyihiin, tolow haddii federaalkii maanta yimid, dalacaadi ma jirtaa? Yaa dadka reer Beledweyne ama reer Hiiraanna, mudane wasiir, saad u og tahayba, gobolkani dekad muu lahayn, waddaa u dekadeed, waddadiina waa burburtay. 3 biloodna biyaanu ka qaxnaa, saddexda ku xigtana haraadaan u dhimanaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay wafdiga qiimaha badan ee wasiirka arrimaha gudaha federaalka, Jenaraal Mukhtaar, uu hogaaminayey. Waxaan leenahay soo dhawow. Runtii nin loo hamuun qabo labada dhinac markii laga fiiriyaba, dhanka ciidamada laga fiiriyo ama dhanka siyaasadda laga fiiriyaba, na anfici doono waaye. Waxaan rumaysannahay inuu wax badan nagu soo kordhin doono wasiirka. Soo dhawow aan leenahay. Magaaladan Beledweyne way nasiib badan tahay. Waxaa isugu yimid madaxdii stateka iyo madaxdii federaalka ayaa isugu yimid. Marka waxaan rajaynayaa wixii maanta ay dheefi wayso weligeed ma dheefi doonto. Marka waxaan rajaynayaa inay wax badan laga dheefi doono, madaxda taladoodana ay wax badan ku hagaagi doonaan.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlo shaqo uu ku yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maalmaha soo socdana uu joogi doono.
Annaga oo waqti gaaban soo sheegay inaan soo baxayno, sida kalsoonida iyo farxadda aad noo soo dhaweyseen reer Beledweyne, waa idinka mahad celinayna marka hore. Marka labaad, hal arrin waa hordhaca, waxa kalena gadaal u dhigana. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda waxay juhdi badan gelisay inaan Beledweyne mar damba laga qixin oon biyo looga bixin. Waxaa diyaar ah mashruuci biyo hadduu Ilaahay yidhaahana hawshaas waa imaanayaan dadka shaqayn lahay. Intaas rabana sii hor dhaco, waxa kalena hadduu Ilaahay idmo sal muggiisa ama hadli
Socdaalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu salka ku hayaa xalinta tabashada dadka reer Hiiraan ay ka qabaan hoggaanka sare ee maamulka Hirshabeelle. Dhowaan ayayna ahayd markii banaabaxyo loogu soo horjeeday maamulka Hirshabeelle ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne. Wasiirka ayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Beledweyne waxa uu kulamo kula duwan oo la qaadan doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdinuur Cusmaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.